Yaranka gaarsiihaa waxaa la dhahaa nin wax dhali ma dhimani. Soomaalida waxay tirahaa nin wax dhali ma dhimani. Nin wax dhali waa dhintaa, xabaayibi. Nin wax dhali waa dhintaa welis axyaanan, marmarka qaarkiis usoo noolasba dhimaha, usoo noolaa la hilmaamaa as dhimaha. Laakiin ninka aan dhimanaynin keebaa makasi? Kan ilmihiisa iyo reerkiisa raxmad, muxabba, respect, maskax, maal, qalbi ilmihiisa iyo reerkiisa siiya, weligiisa ma dhimanayo kaas. Asoo qabriga la geeyey booskiisa ma la soo gali karo. Si lagu soo galo waa adag tahay, waa adag tahay. Nuclear in lagu jibi waayo albaabkiisa oo laga soo gali lahaa. Ninoo nin ma tahay gurigiisa ma soo gali karo asoo dhintay oo la duugay. Laakiin kan kibirka badan ee laandheeranimada oo isticmaalo, laandheeraan ahay, hebelaan ahay, lacagaan leeyahay, intaan ka baxa, wallaahi usoo nool oo shanta ah aa la hilmaamaa. Gurigiisana ficiisaa soo gala, ficiis aa soo gala. Ani horaanay u dhahay, jiradaada weydii qofkay ku dhacday, weydii qofkay ku dhacday. Laakiin markay adiga qof samaan badan ee qof macaan, qalbigiisa nadiif ah ee sabar badan aad reerkaaga u tahay, reerkaaga number one hadday ku yihiin, wallaahi warabbilkac baan ku dhaartay, khabriga haddii lagu geliyo inaanan reerkaaga loo soo tallaabo qaadi karin, jaakadaada in armaajada laga siibaynin ilaa adi iyo xaaskaaga waa isla siibayaan lemaahine ilmaha ma lagu taabanaya. Waa ku dhex nooshahay guriga. Bakeeriga aa kofayga ku cabaysay meel khaasaa lagu dhigaa marka adiga nin fiican tahay. Laakiin markaa adiga nin xunoo kibir badan aad tahay, ibliis aad tahay, maaragtay, wallaahi adigoo noolaa lagu hilmaamaa, adigoo noolaa ilmahaaga iyo xaaskaaga ku hilmaamaya, adigoo noolaa beddelkaaga oo shanab qaba soo galaa guriga. Waa jiiftine, hurdada ka kaca. Wallaahi alcadiim. Asalaamu calaykum.